Waxaan u gudbayaa, daawadayaal, dhanka arrimaha bulshada. Sidaad la socotaan, dhaqaalaha waddankan Ingiriiska ayaa haatan aad iyo aad u liitaas dhinac doontaba ahaatee. Doolarkii ayaa waxaa la sheegana inuu yaro kacay, xaalad haatan Bariga Dhexe ka taagan. Batroolkii gawaarida lagu shubanayay sidoo kale aad bay u kaceen. Raashinkii ama maciishada iyadana waxaad moodaa in waddankan Britain uu aad iyo aad u kacsan yahay. Dhinac walibo aad eegto, dee dhinacaad u fakato hab yaraatee waddankan Ingiriiska ma jiro, oo noloshii aad iyo aad ayay culays isu noqonaysaa. Biilashii ayaad waxaad moodaa iyadan inay aada u kacayaan, siiba gaaska guryaha lagu isticmaalo, maadaama la gaaray xilligii qaboobaha ee waddankan Britain. Dowladda inta badan waxay isku dayday in ay saacido ilaa xilligii Covid-ka bulshada ku nool waddankan Britain, iyadoo markaasi kaalmooyin soo gaarsanaya. Laakiin kaalmadan ugu dambeysa ee 900-ka oo mid saddexda qayb loo qaybiyey ayaad moodaa inay dadka aad iyo aad ay u dharareen, waayo xaaladda noloshooda ayaa aada u adag. Dadka income-kooda baa aada runtii u yar. Sidoo kale mishaarada la qaato, lacagta kusoo gasha iyo tan baxda, tii bixaysay ayaa aad iyo aad u tiro badan. Sidaas darteeda dowladda waxa ay samaysay saddex payment. Mid hore ayaa loo qaatay 301 pound. Kan kale ayaa waxa uu bilaabanayaa maalinta Talaadada ee fooda nagu soo haysa, iyadoo dadka qaarkood already warqada loo soo diray, lana leeyahay 31-ka bisha ayaad akoonkiina aad ka helaysaan. Wasaaradda shaqada ee waddankan Ingiriiska iyo qolooyinka HMRC-ga ayaa qaabilsan dhiibitaanka lacagtaani. Wasaaradda shaqada ayaa markaas waxa ay sheegtay in dadka ay si toosa u diri doonaan, ayna ugu horeeyaan dadka low income-ka ah, siiba dadka Universal Credit-ka qaata, ay doonayaan in lacagtaas loo hormariyo. Waxa ugu dambeyn doona oo 10-ka bisha November ilaa iyo 19-ka bisha November lacagta la siin doona dadka qaata Work Tax Credit-ka iyo Child Tax Credit-ka. Payment-iyadaas ayaa ugu dambeeya bisha 10-keeda ilaa iyo 19-ka bisha November ay dowladda payment-igaasi labaad ay soo afjari doonaan. Lacagahan ay dowladda ay dhiibayso ma aha lacago uu qofka uu codsanayo. Waa 300-e inuu codsado ma aha. Dowladda HMRC da iyaga ayaa garanaya lacagta markaasi qofka xaqa u leh iyo qofka aanan xaqa aanan u lahayn, qofka income-kiisa liita iyo qofka income-kiisa uu wanaagsan yahay. Sidoo kale sitimaankii aynu soo dhaafnay waxaa dadka badankooda loo soo diray, qaar ka mid ah aan iraahde, lacag 150 pound-ka lacagta waddankan Ingiriiska oo loogu talagalay in ay winter-ka ay kaga gudbaan, siiba gaaska, oo ay markaas dowladda ay sheegayso in qofka si toos ah ay qolooyinka gaaska dhiiba ama shirkadaha gaaska, siiba British Gas, EDF, Scotland qolooyin yirahdo. Waa ay badan yihiin shirkadaha, subcontractor-kooda ayaa badan oo dad badan shirkado kala duwan ayaa ku jiraan. Sidaas darteeda lacagtaasi maaha lacag si toos ah bulshada looga soo dirayo. Waa 150 pound oo markaas hadduu qofka mitirka uu isticmaalo mitirkiisa loogu soo diri doono. Haddii uu markaasi saddexdii bilood uu lacagta u dhiibana, akoonkiisa lagu shubi doono, markaasi aanan biil aan la soo weydin doonin, ama biilka hadduu badan yahay uu markaas uu qofka uu kabi karo. Sida doonto ahaatee, kaalmadani ayaad waxaad moodaa inay dad badan aad aad ay kaga faa'iidaysanayaan, walow lacag sidaas aysan ahayn, 300 oo pound oo keliya. Waayo haddaad eegto, qofka markuu maanta shopping uu aado ama uu doonayo inuu caruurtiisa raashin waxaas usoo iibsado, trolley-ga aad isticmaalayso ugu yaraan waa 100 ilaa iyo 150 pound. Waxaad wadatana aad bay adagtahay inaad garato, waad bayaabaysaa sometimes lacagta lagaa qaaday iyo waxaad wadato isma laha. Sidaas darteeda at least uun dhanka biilasha haddii looga shubo oo 300-da horta qofka si toosa ugu soo dhacaysa oo wuxuu doonu ku samayn karaa. Laakiin tan ugu quruxda badan oo ay dowladda ugu talagashay ayaa waxa ay tahay qofka inuu gaaska iyo korontada haddii lacago markaas lagugu leeyahay inuu qofka iskaga fududeeyo. Taasi waa tan oo ay dowladda ay ugu talagashay in lacagtaani cost living-ka in ay markaasi ay dhiibaan. Sidoo kale 150-kani pound oo loogu talagala dhanka energy-ga ayaa si toos qolooyinka energy ugu dhacay. Hadda ka hor waxaa jirta, sida aad la socotaan, 67 pound oo dhowr mar la isku soo diray. Waxaan maleynayaa 6 month oo lacaga noocaasa la dhiiba inay jirtay. Xisbiga Labour-ka waxay ka codsadeen, maadaama xaaladda nolosha ee waddankan Britain ay aad iyo aad u adag tahay, in dowladda system-kaasi hore ay bilaabaan si ay dadka at least xilligan qabooba ay haatan bilaabay. Durbada wuu isbilaabay oo muddo waxaad moodaa haatan Ilaa 4 maalmood in qabowga waddankan Ingiriisku aada u kordho. Waxaa usii dheer roobab runtii mahiigaan oo joogta ah ayaa da-aya, siiba waddankoo idil iyadoo tahay, laakiinse maalmaha fooda nagu sahaya ilaa maalinta Talaadada magaalada London iyo koonfurta waddankan Ingiriiskoo idil roobab mahiigaan ayaa ka dhici doona ama di'i doona, asxaabay. Taasina runtii waxa ay sii kordhinaysaa qabow iyadoo jirto, roobkana uu jiro, in qofku u baahan yahay in heaterada ama central heaterka ay reeruhu isticmaalaan. Fadlan, hadday guryaha ay joogaan dad waayeela ah, qabowga guriga waad inaad kontarooshaan, waayo qofka markuu da' yahay qabowga ba'an uma adkaysan karo. Waxa u baahan yahay in dharka uu xiranayo, waxyaabo badan oo xitaa guriga dhexdiisa uu ku labisanayo, in aysan ahaanin waxyaabo uu qofka waayeelka ah ama qofka da'da ah markaasi dhar khafiifa inuu guriga ku dhex joogo. Marka qofku waa inuu eegaa faa'iidada uu markaasi qofka uu ku qabo inuu dhar yaro culus u soo iibsado, socksyada culus, blanketyada. Waxaad moodaa haatan qiimahooda inuu iska yara jaban yahay. Central heaterada korontada waxaad moodaa in dukaamo badan ay haatan ay soo dhigeen, laakiin xilliga qaboobaha marka la gaaro oo si wanaagsan loo galo, waxyaabahaasoo idil very expensive ayay noqonaya. Marka qofka waayeelka ah, caruurta aadka u da'da yar, fadlan waxaa weeye in xaaladooda guryaha dhexdooda la eego. Sometimes waxaad arkaysaa dibadda oo hawadu ay aad u wanaagsan tahay, laakiinse guryaha dhexdooda temperatureka uu aad aad u dhacsan yahay. Taasina waxay keenaysaa inuu qofku ku xanuunsado. Dad badan oo muddooyinkii dambe la sheegayay inuu qaboob uu galay ama in la doonayay in la qalo oo markaasi biyihii chestiga ka galay laga soo saaro, waxyaabahaasoo idil maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofkiioo fududaystaa hawe isbedelka waddanka ka dhac. Habeenkii xalay saacad ayaa hoose loo soo dhigay, haatan waa 10kii, laakiin sharci ahaan waa 11kii haddii habeenkii xalay loo eego. Teeda xigta, saacaddaana marka dib loo dhigo, waxaad moodaa magaaladaba inay mugdi noqoto. Subxaan Allah, magaaladii waxaad moodaa inay yaro mugdi noqotay, waayo 4ta iyo barka markay tahay, intaana 5ta la gaarin, salaad maqrib ayaad dukanaysaa. Shantii salaad waxay iskugu soo aruurayaan laga bilaabo 6 o'clock oo subaxi ilaa iyo 4 to 5 o'clock afternoon oo markaasi salaada cishaha uu jiro. Minas waqtiga ayaa aad i aad u soo yaraaday, oo runtii, subxaan Allah, waa xili aad u adag. Siiba dadka qaarkood faa'iiday ku qabaan, dadka iska soomaya ama soonka Isniinta iyo Khamiiska dadka sooma, dadka qaladu lagu leeyahay. Xilligan waxaad moodaa in uu aad i aad u yaryahay oo dadka qaarkood uusan saameyn uusan ku yeelanayn. Marka fadlan, haddiiba qala lagugu leeyahay, dee waxaa la gaaray xilligii aan u malaynayo aad markaas aad u dulqaadan karta waqtigii dheeraha. Culummadu su-aalaha lagu deliyo waa qof kasta ogaya, wadaad kasta su-aalaha lagu wareeriyo waa maxay? Qalab baa lagu leeyahay, qalab baa lagu leeyahay. War hadda waxaa la galay 4 bilood oo soo socota oo habeenkii ay aad u dheertaa, maalintan ay yartahay. Dee raashin uma baahnid. Marba haddii aad 5 o'clock to 6 o'clock aad raashin cunto, qofkii waa uu kusii gaari karaa ilaa iyo, maxaa la dhahay, 4 o'clock afternoon oo ay qoraxdu ay dhacaysa. Marka fadlan, waxyaabahaasoo idil waxa weeye waxyaabaha mararka qaarkood faa'iidada ay leedahay bilahan 4ta bilood ee mugdigu aadka u badan yahay iyo qofkiioo qalada iska yareyn kara, qabowgana uu nagu badan yahay. Teeda kaloo xigta, asxaabay, maadaama xaaladda Yurub ee caalamka oo idil aad u yartahay, hablaha gabdhaheena aadka u da'da yara Soomaaliyeed ama jaamacadaha aada ama ka shaqeeya gudaha magaalada ama dadka tareenada raaca oo haweenka u badan, fadlan mar waliba waa inay indhahaada ay ku furnaadaan. Ilah waxun inaga hayo, Ilah waxun ha idinka hayo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa idinka baryayaa intaad jidkaas aad maraysaan inaad nabadii caafimaad aad ku martaan, waayo dadkii dad jiran baa ku jira, dadkii dad jiran baa ku jira, wax kasta baa dhici kara. Haddaad tareen aad raacayso, areada yellowga, calaamada yellowga haba istaagin. Inanta muslimka gadaal iska fadhiiso, walow waddankan wada CCTV, laakiin CCTV wax kuuma taro haddayba jug ku gaarto. De maxay CCTV ku daray? Adaa dhib qabteed. Marka hooyo kasto iyo gabdhaheena Soomaaliyeed ahlu kheyrka ah, ama arday ha ahaado ama ha shaqaystaan, fadlan waxaa weye xaalad adag ayaa caalamka lagu jiraa. Dadkii waxaa ku jira dad absolutely walow aada loo xakameeyey.
Oo waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay ay aad u adag tahay waxyaabaha qaarkood inay dhacaan, laakiin la soco, meel waliba aad caalamka ku noosha wax baa dhaca, siiba xaaladaha noocaana marka lagu jiro. Tareenada meel wanaagsan ka istaaga. Haddaad dareento in qofkan oo strange uu kugu yahay, fadlan ka fogow, soo ma garan? Areada ay hablaha ay ku badan yihiin iska istaag, ama hooyooyinka, walow ay jiraan haweenka qaarkood extremist ah oo laga yaabo inay kula dagaalaan. Haddaad gabar tahay oo aad jaamacad dhigatana, waxaa jira groupyo inta badan sameeya stickero, waxyaabo runtii ka dhan ah markaas qolooyinkan haatan Gaza burburinaya. Marka don't involve, ha involve garaynin, ha la link ha ku samaysanin dadka noocaas oo kale, waayo waxa weeye wax yar oo aad samaysay ayaa waxaa laga yaabaa dembi weyn in aad ku gasho, in aad dembi weyn ku gasho. Marka maadaama markii horeba Soomaaliya iska lehin, waxna difaaca ma jiro, waxna difaaca dee ma qabno. Oo haddii aan xitaa laygu arkaano sticker meel ku dhejinaya, ninkii sameeyey isagoo haddii la yiraahdo, dee dembiyadii ay dadka kala galeen oo dhan dee anaga dusha naga saaran yihiin. Marka saasa u dhicin, waana ay sheegaan wararkan Ingiriiska, waxay yidhahdaan fadlan haddii aad tahay ardayda jaamacadaha waa inaad indhihiin aad furtaan, waa in ay indhaha furtaan saysan wax dhibaata oysan kugu dhicin. Marka fadlan Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in aysan wax xunna gaarin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weeye colaadan runtii saameyn weyn ayay leedahay, lagana yaabaa inay sii yeelato, dhici karto inay joogsato, siday doontaba ahaato. Waxaa weeye goobaha tegaysaan, halka aad tegaysaan, timeka aad soconaysaan, waxyaabahaasoo idil waa dareemi kartaa. Magaaladani aad iyo aad ay kaga dhex muuqato arrimaha oo runtii waddankani ka taagan, oo anagana afkeena la fiirinayo oo la sugayo qofka muslimka muxuu ku hadlay ama muxuu action uu sameeyey. Marka arrimahaasoo idil waxa weye dhib baana haysta. Subxaan Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in ummaddaasi walaalaha ee Gaza in dulmiga lagu hayo inuu ka dulqaado, yaa Rab, in dulmiga lagu hayo inuu ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in intii dhimatay 8000 ayay gaarayaan sida haatan la sheegayo, 2000 ka mid inay caruur yihiin. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaasi walaalaha ah oo aan runtii hortooda aan anagana waa dareemi kartaa, aan qofkii muslin ah waa uu dareemi karaa, qofka muslim waa dareemi karaa baahida u baaba'aya, biyo la-aanta u baaba'aya, inuu Ilaahay ka dulqaado, yaa Rab. Dadka muslimkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu qalbigooda bedelo. Say wax u socdaan ma qurux badna, wadamada waaweyn siiba dadkaaga yaa la baabi'inaya kan baalsa. Waxaa ku filan uun Sacuudigan oo keliya oo yidhaahda batroolka waa joojiye ilaa dagaalkan uu ka dhamaado. Waa hal hadal oo ama boqorka ama dhaxal sugaha uu ku hadlo oo keliya. Hadduu dhaho batrool ma diraya caalamka ilaa iyo dagaalkani laga soo afjaro, waa waddan keliya ayaaba ku filanba qaraftan dheer ee UN-ta lagu tugtamay. Haddii intaas keliya ay ku dhawaaqaan, dagaalkan uu joogsanay, waayo caalamka Sacuudiga batroolkooda runtii aad u adag tahay. Iyadoo haatan la isgaarin ayaa waxaa leeyahay qiimaha batroolka waxaa kiciya arrinta jirta ee Gaza haatan ka jirta. What do you think haddii waa la joojiye la yiraahdo? Marka de xoogooda lama arko oo codkooda lama maqlo oo xitaa mudaharaadyo lagama samayn karo wadamada Carabta, lama ogola. Mujeeda de waa waxyaabaha runtii xitaa caalamkii kale oo kiristaanka ahaa ee dadkooda mudaharaadka ay soo galaan ama dadkii Yuhuudda ahaa mudaharaadyada ka dhex arkaysa, dee ummadday ka dhex muuqdaan. Carabta lama ogola. Gabar aan saaki la hadlay waxay tiri, war Imaaraadka ka waran mudaharaadyo? Waxay tiri, dagaalkan baadaa sheegtay, tiri, dukaankeena subaxi furanaa, de habeenkeena waxaa 11 ilaa ayaan ka tagnaa, dagaalna ma daawano, waxna ma daawano. Waxay tiri, lacagteena noo diran, dirhamkeena iska aruursana. Waxa aad sheegaysiin qurbaha laga sheega, runna waaye. Qab Muqdisho maanta haddee ka dhacda, dadka u horeeya maqla reer London waay. Shaqadaasaan qabnaa, subxaan Allah. Qab haddee Muqdisho ka dhacdo ama Hargeysa wax ka dhacaan ama meel ka dhacaan, waxaan nahay dadka joogtada heeganka ku jiraba Qabta dhacda ama dhibaatada dhacda. Subxaan Allah, Ilaahay nagama dhigo dad colaadda un markay maqlaan maqla ay dadka suuqa geliya. Ilaah nagama dhigo. Marka culeysyadaasaa jira. Ilaah subxaana watacala culeyska naga dulqaada. Ilaah subxaana watacala waxaan ka baryay ummadda Soomaaliyeedna iyagana sidoo kale inay u duceeyaan ummaddan. Iyagaaba tooda haysata, tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Iyadoo saas ay jirto, misena qofka muslimka qofka kale oo muslimka walaalkii waa inuu u danqada. Mudaharaadyada hadda la istusayo, dhowr gabdhaan arkay yaryaroo Soomaaliya, waana gabdhaha jaamacadaha dhigta. Dee aaba ummaddan tirada badan oo xitaa haatan i daawanayso, dee qof kasta TV-gaasuu fadhiya, aawa dhiigi? War ajiraa lagaa qora. Meeshan ma dagaalamaysid, laakiinse ummadda waa in aad la qabtaa waxyaabaha qaarkood ummadda ay qabaan. Local authority mudaharaadiyay soo istaagaan xaafadda Redbridge aniga aan deganahay sabdigii hore. Sabdigan ma bixin, waa yar xanuunsana, laakiin waxaan arkay dadka halkaasi joogay, Soomaali aan ku degana ugu yaraan 16,000 oo qofood xaafadda in ka badan, hal qofoo Soomaaliya waay. Dee kheyrkii ma imaadeen oo sharti meesha marka laga hortagayo wax ma ka hortaan. Qoomuluud markii laga hortagayo Soomaaliya o dhan way daawanayaan. Wax kasta marka la sameynayo Soomaalida ma imaanayaan. Qof kasta gurigiisuu joogaa, kistiis yar shaqayska shaqada uu ka helo cunaa, kii ceer qaadanaya ceertiisa buu cunaa. They don't care what is going on around the world. Marka in Ilaahay ummadda noocaasoo kale uu naga bedelo, ummadda caalamka qofkii dhib qaba muslimiinta loo oynayay inaad la baroorataan, in haddii loo duceynayo ducadaas aad ka qayb gashaan ayaa loo baahan yahay. Hadday wax baranayaan inaad wax barataan. Laakiin ummad iska aamusan aad moodda dhagool, subxaan Allah, ummad aad moodda adduunkaba in loo keenay inay raashin cunaan, ay ka soo kacaan oo ay shaqo aadaan, haddana raashin ay cunaan. Warde su'aalo waa la isweydiinaya yowmal qiyaama. Reality, maxaa ummadda noocaas naga dhigay? War ummadda markay shay dhibaato dhacdo way istaagaan, way ka dhex muuqdaan. Ummadda waddan kastaa ka dhex muuqda. Dadkeena lama arko. Dadkeena hurdada saaran, caajiska saaran ayaanan ogeyn. Qofka codkiisa wax weyn buu taraa, siiba caalamkan Yurub aan ku noolna. Codkiisa ummadda de waa lagu eeganaya. De milyan Soomaali ayaa ku nahay waddankan, kumanaan kun oo Soomaali ah aada u liita. Marka systemka nolosheena ah inaan firinjeerada buuxsano oo qadi quraay casho aan cunno oo aroos, haddii maanta la dhaho aroos weyn ayaa Central London lagu qabanaa, waa la wada imaanaya. Laakiinse 8,000 oo qofoodaa la dilaya, waa iska daawanaya. Ujeedada ugu weyn waxay tahay in ummadda muslimiinta aan la qaybsano painka ay iyaga ay dareemayaan. De caruurtiina sidaysa noqonaya. De aabi hadduu guriga dhex fadhiyo oo telefishinka iska daawanaya Aljazeera, maalin kasta waxaad maqlaysaa Aljazeera waxay tiri. War Aljazeera waxay tiri London mudaharaada ka jira. De adigu maxaa tahay? Free bus pass qaarkood ay haystaan. Maalinta sabdiga very cheap waaye, 2 pound laga dhigay. Marka ummaddeena Soomaaliyeed wixii saa naga dhigayo Ilaah subxaana wa tacaala. Ana haddaan khaldana waa khaldanahay, Ilaa dembiga cafi. Laakiin idinkana is eega, intaasoo mudaharaad aragteen, aaba Soomaali ma aragteen? Intaasoo mudaharaad aasoo dhalinyarada meelaha ama telefishinada soo fadhiista ma ku aragteen? May. Isagoon telefishinka tegin ama meel kale tegin ayuu caawa wuxuu sameynaya YouTube soo fadhiisana, wuxuu leeyahay 100,000 oo qofood ayaa mudaharaad sameynaya. Where are you? Way clipkaaga adiga aawo? Qofkuu diiday mana mobilkaaga kusoo duuban kartaa. Maxaa la waxaan arkay mudaharaadka qaarkood in takbiirta kaliya la badanayo, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Ducadaas la duceynayo ama salaada meeshaas lagu dukanayo, Ilaahay inuu aqbalo waxay la tahay malaha. Marka fadlan nolosheena waxaan ka bedelno, please, nolosheena waxaan ka bedelno, ummadda aan dhexgalno. Waxaana lagu eedeeya in integrationka aad aan ugu liidano. Waayo integrationka ugu liidano waxaa weeye dee anagaaba isku mashquulsan. Sida wiilka walaalkay sheegay, waxaa weeye waa ummad iyaga uun isku mashquulsan.
Qurbo waxaa loo soo galay oo keliya. Haddaan maanta aan dhihi lahay, "War qurbo waan soo galnay, waa ka faa'iidaysanay," dee aan is weydiino. Qurbo weli care-aan ka shaqeynaa, hoteelaan ka shaqeynaa, high standard job kuma jirno, reer UK mudana baarlamaan kuma jirno, maba soo gaari karnaba. Xiliyada saan loo diyaargaroobayo wadamada kale waa aragtay, Soomaalida Maraykanka joogta kulli ilaa ay waxay gaareen, maxaa la dhahay, jagooyinka ugu sareeya. Way reer UK dee waa ummad huruud ah, they sleep. Xitaa hadduu shaqaynayo waa uu jiifa, cagajiid weeye. Caruurteena sidii noqdeen markuu arka aabihii jiifo, hooyadii jiifto, reerkii horumar sameynin, 30 sano waddanka la joogo. Aabbo waxaad leedahay isbeddel samee. Aabbo waxaa lagu leeyahay, "Adiga isbeddel ma sameyn, you stay in United Kingdom more than 10 years," ayuu ku leeyahay wiilkaaga ama gabadhaada. That's true. Waayo nolosha dhan waxaan ka dhiganay Tesco, Sainsbury, Asda, Morrison, Lidl, those kind of things. Yes, part of the life. Ummadda waynala qabaan, wax way cunaan dadka, wax way cabaan, jaamacadaha way dhigtaan, iskoorsooyinay wax bartaan, noloshooda hor bay u socdaan. Laakiinse eeg annaga maxaa heerkaas anaga 20 years old oo waddankan aad ku dhashay ayaa sometimes su-aal ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay, "Daddy, what is gone our Somalis?" Waayo markaa dhahdid, wuxuu leeyahay, one haddaan tagno masaajidaha, just a few ayaan ku joognaa. Haddaan tagno inta, just a few ayaan ku joognaa. Ilaah naxfida. Waa 30-ka bisha 10aad 2023-ka, 15-ka bisha Rabiicu Taani 1445-ta hijriyada Islaamka. Asxaabay, waxaan ku kala tagnaa waa wabilahi towfiiq. Teeda kaloo xigta, haloo duceeyo walaalaha Gaza oo mugdiga lagu dhex garaacayo, iftiinka lagu garaacayo, dhulka laga weerarayo, badda laga weerarayo, cirka laga weerarayo. Subxaan Allah, lama joogo xilli, wallaahi alcadiim, aan boodboodno oo aan wareegno oo aan qosolno. Wallahi inaan la joogin. Qofka muslimka lowla uu ogaan lahay xaaladda iyo xanuunka dhulkaasi ka taagan, Rabbulkacba, markuu shaqada ka soo noqdo salaaduu fadhiisan lahaa, Ilaahay buu tooga lahaa. De walaalkaas sida loo karbaashayo, dee tomorrow lagu karbaashi karaa, I tell you true. Marka intay xaaladan jirto, qofka cibaadada ku dadaalo. Xaalad adagaan ku jirnaa, xaalad adagaan ku jirnaa. Anigoo Saalim Dhoore ah, habeenkan caawa wararkeena national, international news halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Intaan wararkan iyo kuwa kale xiisa badan iskugu imaan doono, waxaan isku dhaafnaa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.